Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa sheegay in la qaadayo howlgallo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay si wadajir uga wada shaqeynayaan howlgallo mideysan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada weli ay kaga harsan yihiin Jubbaland, si culayska looga dulqaado, ayuu yidhi, shacabka ku nool deegaanada maamul goboleedkaasi uu maamulo. Dhammaan saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo xoojiyo amniga guud ahaan deegaanada Jubbaland. Deegaanada Jubbaland waxa ay ka mid yihiin deegaanada Al-Shabaab ay aad ugu xoogan yihiin, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada badan ay ka sameeyaan, iyadoo xilliyada qaarkood ay weeraraan ciidamada Jubbaland, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale nabad ilaalinta u jooga dalka ee halkaasi ku sugan, iyadoo weerarada ay ku qaadaan halkaasi ay ku geystaan khasaaro soo kala gaara labada dhinac, iyadoo dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo howlgalka ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka ATMIS iyo ururka Al-Shabaab guulo ay ka sheegtaan guud ahaan howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhaca deegaanada uu maamulo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhowr jeer oo hore maamulka Jubbaland waxa uu shaaciyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iskaashi kala yeelan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, hase yeeshee ma aysan fulin taasi, maadaama dhinacyo badan ay isku khilaafeen dowladda federaalk Soomaaliya. Balse markan soo dhowaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa aada loo dareemaya tan iyo markii Villa Soomaaliya si rasmi ah ula wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hore Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay in howlgallo iyo sidoo kale abaabul ka dhan ah Al-Shabaab guud ahaan dalka looga saarayo ay dhowaana bilaabi doonaan marka howlaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay soo dhammaadaan. Dhibanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.